Allahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, subscribe noo saara haddaad ku cusub tahay, dad hornoo joogtana like, share, comment iyo tib dhiirigala ayay inoo tahay. Maanta waxaan joogaa Madiino. Xaafadan ujeediin waa Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Madiino maanta waxaan u imaaday wax kale maahan, yacni viewsgan inaan idiin soo duubo maahan, laakiin casuumaad aan asxaabteeda ii sameeyeen ayaan waxaa u imaaday. Dan kadib markaan waxaa waaye casuumaad aan kasoo dhex baxay oo wixii lagu talagalay aan soo cunay. Dan kadib kor markaan soo fuulay waxaan is arkay view aad iyo aad u qurux badan aan arkay. Dan waxaa isla maadaama ay dad ay kugu xiran yihiin, asxaab qurux badan, family qurux badan aad leedahay, viewgan quruxda badan ka dabagee. Dabaqa aan saarna waxaa waa dabaqa Madiina ugu dheer, gaar ahaan degmada Wadajir. Yacni ma dhihi kari dabaqa ugu gaaban ma dhihi kari, sababta agtii waa la joogaa. Marka ifaani ay dheheen. So marka idinkaaba arkaysiinbo, yani inuu fanis yahay in kale, faanka ma dhama. Marka waxaa waaye viewgan ujeedin waxaa waaye Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Marka waan jeclaystay inaan idin soo gudbiyo, siiba qurba joogta oo Madiino ka tagtay oo degmadan quruxda badan ka tageen, filooyinkan quruxda badan, dabaqyada Madiino. Hortaan mid caan ku tahay waxaa waaye waa meelo aad iyo aad u geedo badan. Waxaa waaye wax degmo ka geedo badan ma jirto. Ani hadda waxaan deganahay Xamarjajab. Waxaa arkaysaa teltel, macnaha halhalko beeshis meel ku yaal, ma fahanteen? Marka Madiino wax ka geedo badan ma lahan, wax ka qabo badanna ma jirto. Aan ku dhahay habeenkii hadaa xaafadda kusoo kordhaa kulaan ba arkaysa, hadaa kulaad daashka iska soo jiifanaysaa, jawi degan, qabowga geedaha ku banaa geedaha. Soo marka waxaa waa Madiino wax ma laga qaban karo, waa degmada keliya. Waxaa waaye markii la dhaho qabow, waxaa waaye aad iyo aad u qabow badan. So marka waxaa idin leeyahay YouTube dadka cusubtaa subscribe noo saar, haddaad hore noo joogtida asxaabtaada kale u share garee, like-tana hanaga ilaabin. Muuqaalkan isha ha lagu haayo. Aniga mar walba wax walba waa idin soo duubaa, habeen walba video waa idin soo dhigaa. So marka idinka dhiirigelin idinkaaga baahanaya youtuber cusub, YouTube ku cusub oo car soo saar oo habeen walba YouTube video soo dhiga ma jirto, aaday u culus tahay. Xitaa youtuberada caanka xitaa waxaa waaye daily qof video soo dhiga male, waa adag tahay. So marka qofka waa niyad jabaa. Ani marka waxaa waaye qofka marka hore yani hadaf uu leeyahay, hadafkiisa inuu ka mir dhaliyo waaye. Marnaba inuu isdhiibo waxaa waaye inaa isdhiibtid waxaa waaye wax laga fiican yahay waaye. Ha isdhiibi marnaba. Haddaad go'aan leedahay, go'aankaada qaado. Waxaan waa ka miro dhalinaa dheh, waa ka miro dhalinaysaa. So marka waxaa idin leeyahay muuqaalkan asxaabtaada u share garee. Teeda kale subscribe waa isiinaysa, subscribe muhiim ii ahaa, subscribe-ka muhiim ma ahan, muhiim uu yahay meel sare uu ku gaarsiina, laakiin waxaa dartan u baahana waxay tahay watch time. Watch time la'aan ay hayso 40,000 saacadood waxaa waaye aad iyo aad ugu liita, wax la sheegi kara xitaa ma haysti, ma fahateen? Marka wallaahi mar badan waan dhiijaba, waxaas dhaniyo 40,000 saacadood say ku buuxinaysaa, say ku buuxinaysaa habeenkii fikir, sababtoo ah YouTube videona qarashka waa kaa galayaa, magaalkaa aadaysaa, waa soo duubay, codaada sii saaray, waa edit garaynaysaa, adoo juhdi waqti ku galaayo, wadan qarashkaasii baxaayo, YouTube-kiina aadan lacag ka helaynin, waxba wareer waa marka, ma fahanteen? So marka please, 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 waa iga codsi, waa idin baryaa, haddaad YouTube ka daawanaysid videoga dhammayso walaal, asxaabtaadan u share garee please. 40,000 saacadood ila buuxiya. Wallaahi wax aan wax ku duubo waxaa waa telephone Samsung waaye, iPhone xitaa wax ma kusoo duubo. Midaa saaxiibana cameras wax ku duuduubo jiray, asna magaalka uu iskaga tagay, waxaa waaye qurbo joog oo noqday. So marka haddaan iPhone haysan lahaa xitaa waxaa waaye challenge-yaal qurux badan waa idiin soo duubi lahaa. So marka iPhone ma haysto, camera markaas aan wax kusoo duuban ma haysto, telefonkeyga wax kusoo duubaa. Adduunka tartiib tartiib waa, step step waaye. Marka meesha hadda aan joogan waxaa waaye waan ka tegi doonaa, meel saran waa yani waa gaari doonaa. Yaa i gaarsiin doona intaas? Idinkaa i gaarsiin karaa. Marka please garabkeyga istaagsanaada mar walbo, muuqaalkan soo dhigo isha ku haya, daawada, asxaabtiina u share gareeya, like hadaa saartid muuqaalkan dad badan wuu gaaraa, khasbiin waay. Marka adigoo daawanayo haddaad like saartid, u share gareysid asxaabtaada, adna muuqaalka aad dhamaysatid, intaasaa iga badan. Marka aad mahadsantihiin, muuqaalka dhammaysta, isha ha lagu hayo, muuqaalada hore aan soo dhigay hala daawado, subscribe-kana ha laga ilaabin, asxaabtana haloo share gareeyo. Waxaa waa in muuqaal walba oo qurux badan waan soo bandhigi doonaa. Even haddii insha Allah oo camera aan helana ama iPhone haddaan helana, wallaahi challenge-yaal qurux badan yani ii keensan, waxaan weligiina arkina ii keensan, waxaasaan idin soo bandhigi doonaa qurux badan oo xitaa markaad daawanaysiin aad ku mar aad kusoo ceshan doontiin.
So marka anigu farxadiinan ka tirin doonaa, idinkana farxadeeda ka taliya oo 4000 ila buuxi.